Kiisa geliyey xaalad degdega, taas oo gundhigay u tahay qalalaasa amni darro oo ka jira deegaamada qaarkood. Etoobiya ma mar labaad ayay waxay wajahaysaa dagaal labaad oo dhexdooda ah sokeeye, maadaama ay dhowaan kasoo falaxalatay kii Tigrayga ay kula jirtay? Waynu dul istaagi doonaa. Somaliland ayaa iyada laftigeedu qalalaaso siyaasadeed ay hareeyeen waayahan dambe, waxaana muuqda in ay sii xoogaysanayaan. Arrintan ayaa waxay ka dhalatay doorashadii oo muddo dheer dib u dhacday, xilligeediina dhaaftay. Xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa inay ku guuldaraysatay inay xakamayso doorashadana wakhtigeedii ay ku qabato loogu talagalay. Waxaana soo baxaya markii ugu horreysay intii Madaxweyne Muuse Biixi xilku hayay dad sheeganaya inay yihiin jamhado hubaysan oo beelaha qaarkood ka dhashay. Tusbax go'ay miyaa mise arrintu sidaas uma fogee, waa la buunbuuninaya? Waynu ka daba tegi doonaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynahoodu waxa uu ku dhawaaqay in uu doorashada qaban doono wakhtigeedii 8-da bisha January ee lagu soo foodla, haddii yidhaahda 2024-ka, taas oo soo gebagabaysay shaki iyo ku darsasho laga qabay. Waxa uuna sheegay inaysan arrintaasi suurtagal. Dhanka kale waxa uu ku daray nidaamkii qabiilada in laga guuray, dib dambena aan loogu noqonaynin. Waxaynu eegi doonaa saameynta hadalladaasu ay leeyihiin siyaasadeed iyo waxa ka ratimaya. Hirshabeelle ayaa waxaynu ognahay in ay ku kala qaybsan tahay siyaasadda iyo dagaalkii Al-Shabaab labadaba. Cali Jaytan uu ku dhawaaqay maamul asagoo gooni u taagan, waxaana muuqata siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Hiiraan inta aanu la hadalnay in ay dhinacaas u bateen, oo ah in Hiiraan ay ka go'do Hirshabeelle, aana waxba la isku darsanin, laakiin laba maamul goboleed oo jaara la noqda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashada kusoo galay Soomaali heshiisa in uu gundhig uu yahay doorashadiisa iyo halkudhegiisa uu ahaa Soomaali heshiisa. Madaxweynuhu muxuu ilaa iyo haatan u tegi la'yahay magaalada Beledweyne iyo meelaha lamidka si arrintan loo soo afjaro oo markaa dagaalkii Al-Shabaab aan looga mashquulin? Arrimahaas ayaanu toddobaadkan ku eegi doonaa barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika oo xiise gaara wata. Waxa aanu iga soo dhaweysaan si gobonnimo leh Ambasador Maxamed Caalim. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala wadaagtaan goobaha aad dunida kaga sugan tihiin si aynu idinkugu faano oo nidhaahno intaasoo kumanaan oo qof oo Soomaaliya ayaa caalamka nagala socota. Marka fadlan nala wadaag, ra'yigaagana ka dhiibo qodob kasta oo halkaananu ku falanqayno caawa iyo kuwa kaleba. Ambasador, kusoo dhaweyne.
Walaalkii, waa ku salaam Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV, daawadayaasheenna waa salaamantiin.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Intaan arrimaha Soomaalida u gelinin, Etoobiya ma dagaal labaad ayay wajahaysaa oo sokeeye oo burbur bay qarka u saaran tahay, se Abiy Axmed arrintan waa ka dabaalan karaa? Xaalkuwaas?
Dalka Etoobiya waa dal imperial wax la yihahda ama imperial dheer oo boqortooye ah oo Mililik koowaad, Mililigii labaad, ilaa Xayle Salaase lagu soo gebagabeeyey dhowr todobaatankii. Kadib laba revolution baa dhacay, revolutionkii Mingista Xayle Maryan iyo revolutionkii TPLF. Hadda markaa Etoobiya adduweynuhu waa kii uu biladda uu siiyey Abiy Axmed, biladda nabadda 2018-kii aakhirkiisii biladii lagu dhawaaqay, waa kii Oslo ku qaatay. Kadib markaa markuu Xayle Maryan Dasalle uu ku wareejiyey, markuu xil ka degay 15-ka bishii labaad 2018-kii, Etoobiya waxay qaadaan islaha jiha toosan oo xagga dhaqaalaha ah. Waxaa shaki uu yimid marka Etoobiya 2022-kii ee dagaal ku qaaday gobolka Tigreega. Taas baa keentay in emergencyga hadda lasoo rogo ay socota. Marka madaxweyne ra-iisul wasaare Abiy Axmed khaladka ugu weyn uu galay ka falanqayn ahaan wuxuu hubkii u qaybiyey qoomiyadihii. Oromadu u qaybiyey halala dagaalamiyo Tigreega, Amxaaradu u qaybiyey, waxaa soo baxay koox leedo muxuu ahaa Fano oo mataqaanaa xagjirayaal Amxaara ah. Hadda markaa dee dowladda Etoobiya iyada gacanteeda isku burburisay. Marka waxay u eg tahay 80% inay Etoobiya noqonayso labo, inay Etoobiya noqonayso Kongadii labaad ee Africa, because Congo waddanka saddexaad waa waddanka afraad ee dadka ugu badan ay ku nool qaaradda Africa. Kow waxaa la yidhahdaa waa Nigeria, laba waxaa la yidhahdaa waa Etoobiya, saddex waxaa la yidhahdaa Masar, afar waxaa Congo. Marka waxay noqonaysaa Kongadii labaad, waana oo dhaqaale qanina ah, qani ahayd oo kala baaba'day oo ilaa hadda la xalin la'yahay. Marka Etoobiya dagaalkan hadda ay Amxaaradu ay wadaan, siba kooxda xagjirayaasha ah ee aaminsan inay iyagu diinta Orthodoxka iska leeyihiin, inay iyagu luqadda Amxaarada leeyihiin, inay iyagu calanka Etoobiya leeyihiin.
Way adag tahay markan. Marka Tigreeguna go'aan bay gaareen oo hadda mataqaana inay madax banaani raadsadaan. Oromaduna waxay ku dagaalamaysaa caasimadda. Marka Etoobiya waxay u egtay wax dagaal sokeeye gelaya.
Marka maadaama haatan ay dagaal sokeeye kasoo baxdo, weli raadkiisii iyo diiftiisii ay sii joogto, kufsi, dilal, dilal wadareed la sheegayay, kufsi wadareed intaba, marka aynu kasoo tagno, haddii Etoobiya haatan ay gasho dagaal kale oo sokeeye, mustaqbalka Abiy Axmed iyo leadershipkiisa siduu u ekaanaya?
Marka intaan taa aan gelin, bal dadkaan u falanqayno, maadaama barnaamijku barnaamij Geeska Afrika yahay. Ethiopia African Union baa degan. Waxaa muddo la qorsheynaya meeshii Africa Union u guurayso hadday Ethiopia fashilanto. Ethiopia waxaa degan hay'adaha ama hay'adaha ugu waaweyn ee mataqaanaa reer galbeedka oo CIA da marka laga hadlaya ama intelligencega ama safaaradaha. Ethiopia waxay ahayd meel muddo dheer xiriir la lahayd. Marka Ethiopia waxa China waa meesha ugu badan ee uu mataqaanaa investmentiga badan geliyey, warshado badan baa laga furay, horumar badan baa Ethiopia ka jiray. Ethiopia waxay tii dhisatay mataqaana biyo xireenkeedii mataqaana weynaa. Marka waxaa la socota Ethiopia Airline oo ah mataqaanaa shirkad la tartamaysa standardka koowaad adduunka ka mid ah diyaaradaha caalamka. Marka Ethiopia hadday mataqaana Abiy uu macnaha hadda emergencygan la keenay ama xaaladan degdega af Soomaaliya lagu yiraahdo, waxa weeye wadooyinkii baa la xirayaa, dadku iskuma gudbayaan, mataqaana dadkii fiidka la xaroonayaa. Waxa weeye taas waxay keenaysaa Ethiopia dhaqaale xumaa taagneed, dhaqaalada sii baaba'aya. Talabaad wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidanka Liyu Booliiska oo dhan uu baaba'shay. Taasaana keentay hadda waxay ka xanaaqeen Amxaaradu oo ciidankoodii booliis gobolka gobollada la baaba'shay. Marka hadda federaalkii daciifka ahaa ee Tigreegu ay wadeen inuu ka soo guuru doonayo, wuxuu la sameeyey xisbiga barwaaqada. Marka Ethiopia maadaama waxay u badan tahay hadda inuu kusoo koobnaan doono Abiy Axmed magaalada Addis Ababa, taasay u badan tahay oo ay wixii hadda ka dambeeya ay hay'adaha caalamigu isaga bixi doonaan magaalada Addis Ababa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadeelkaasi qodobkeenii koowaad ayuu ahaa. Wixii warara oo kusoo biira xaaladda dalka Etoobiya oo suu sheegay ra-iisul wasaaruhuba ay geliyeen marxalad haatan emergency ah, Ambasador Maxamed Calina uu sheegay inay qarka u saaran tahay burbur haddii aan laga gaarinin. Wixii kusoo kordhay la socodsiin doonaa. Waxaan hubaa dadka Soomaalida inay leeyihiin haddii kambaniyada iyo shirkadaha iyo wadamada waaweyn oo degan Etoobiya ay burburto, ay kasoo guuraan, Soomaaliya nabad bay kusii socotaa, hala soo dhoweeyo gacmo furan. Waayo ambasador, haddaan intaas kaga tagno, Somaliland aynu aadno. Doorashadii waa tii baaqatay, qalalaaso siyaasadeed ayaa ka jiray. Mararka qaarkood waxaa jira, waxaan xusuusanaa dadkii dabadbaxayey oo xukuumaddu ay rasaas ku furtay oo kacdoon fara badan dhaliyey. Si rabtaba ha noqotee, dad baa u qalab qaatay in la dejiyo oo buqcaddaas yartaa aan balaayo iyo qiiq iyo dhiig iyo rabshado aysan ka dhicinin. Haddana waxaa muuqata haatan in jamhado ay ka furantay. Madaxweyne Muuse Biixi iyo saaxiibkii Sulayman ma maarayn karaan baad isleedahay arrimaha qalalaasaha ka dhashay doorashooyinka iyo siyaasadda haraysay? Aaweyse odayaashii waxgaradka ahaa ee reer Somaliland ee markay baasho cakirato go'a nabadda saari jiray?
Marka waxa weye Somaliland historygii Soomaali soo martay iyo qaybihii Soomaaliya kale ahayd, Soomaaliya Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya Talyaaniga, Soomaaliya NFD, Soomaaliya Ethiopia, marxaladaas waa laga soo tegey. Somalilandtii cusbeed ee 91-dii aasaasantay waxaa aasaasay ururka SNM. Ururka SNMna waxaa iska lahaa beesha Isaaq. Marka dadku inay fahmaan waaye, waxaan ka hadlay waa falanqayn, waxaan ka hadlay maaha nin jeclaysi, waxaan ka hadlayba qabiil maaha. Waa inuu dadku ogaadaan marka Somalilandta cusub ee timid. Markaa 30kii sano beesha Isaaq waxay isku hayeen, jabhaddiina way isku hayeen in Somaliland beesha dhexey la baxeen, beelaha Gudubiirse iyo beelaha Harti ay ku guulaysan waayeen inay mataqaanaa ay kalsooni badan keenaan. Marka beesha Isaaq 30 sano isugu jirtay, inkastoo Allahu Maxamed Ibraahim Cigaal mar la dagaalamay. Marka hadda xaaladda waxa weeye wixii ay beesha Isaaq wada lahayd ee SNMta ay usoo wada dhimatay, ay dowladdii dhexe Soomaaliya ula dagaalameen, ay usoo dhinteen, ayaa beelihii beele ka mid ay sheegteen. Dadku inay ii fahmaan weeye, beesha Habar Awal baa sheegatay iyo beesha Habar Jecel. Marka beesha Garxajis waxay leedahay, war waxa waa wada leenahay, SNM baana wada ahayn, xaq baan wada leenahay. Haddii marka beelihii Gudubiirse, Dhulbaantay, Harti aad cayriseen, annaga mana cayrinaysiin. Marka dadku inay fahmaan si deeply waxa weeye. Marka waxa weeye Muuse iyo kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa hadda jabhadda noqday SNM bay isla ahaayeen. Marka aqliga shaqeynaya wuxuu ahaa shalay Guurti baa jirtay odayaal ah. Odayaashii Cabdiwaraabe, Allah u naxariista, ugu dambeeyey waa dhintay, Allah u naxariista Cabdiwaraabe. Wixii ka dambeeyey fake baa la sameeyey, odayaal fake ah. Marka waxa weeye, Saleemaan Gaal ma dhihi karo, Xaaji Saleebaan, Xaaji Saleebaan iyo wuxuu ahaa nin mataqaana educator ah, dhinaca golaha wasiirada Soomaaliya ka yimid. Mataqaana ninka la yidhahdo muxuu ahaa madaxweynaha Somalilandna wuxuu ka yimid dhinaca SNMta. Marka labada nin, Muuse Biixi iyo Saleebaan, waxay ka kala laba route bay ka kala yimaadeen. Nina nin civil buu ahaa, nin ciidan buu ahaa. Marka hadda waxaa adag in dadkii SNMta wada lahaa ee intaa kusoo dagaalamay inay gacantooda ku burburto oo beelbeel loo baxo. Taasna waxaa ka badbaadin kara dadkii SNM shalay wada lahaa inay wada hadlaan oo Somaliland ay samayso doorasho dhibaatada looga gudbo. Arrin saas ay la muuqataa.
Waayahay, haddii aynu eegno xisbiyada mucaaradka, gudoomiyaha musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID iyo Wadani, haddaad eegtay Cabdiraxmaan iyo Faysalba, maalin walba saxaafadda oo ayaga ka hadla leh dalkii Muusuu ka degi la'yahay. Ayaga laftigoodu wax eedoo ay leeyihiin ma jirtaa? Ilaan Muuse haddana lama joogo, inta badan isagu ma hadlo. Wax ayagoo eedo ay leeyihiin oo qalalaaso siyaasadeed inuusan, qalalaaso amni inuusan halkaa ka dhicinin oo ummad Soomaaliyeed aysan barakicinin oo la islaynin, aysan laftigoodu sabab u noqonin, ay arrinta dejiyaan, maadaama qoyskaas ay kasoo jeedaan, dadka ay la hadlaan ay yidhaahdaan xabadu xal ma ahan, aynu wada hadalno, nabadda yaa la gorgorini.
Waxa weeye doorasho aan doorashada hadda Muuse Biixi wadaa waa doorasho idaacadada ka dhegeysa, doorasho aan lahayn heshiis siyaasadeed, waa doorasho aan lahayn sharci doorasho, waa doorasho aan loo midaysnayn, waa doorasho xilligii loogu talagalay 2001dii ayay ahayd in la diyaariyo oo lala diyaariyo markay dhammaadaan dowladaha hoose. Hadda ururada uu sheegaya waxay ahayd in doorashooyin dowladaha hoose ama dib loo dhigo oo hadda marka doorashada madaxtooyada. Marka waxa weye, wax walbay ahaataba, Somaliland ilaa Allahu Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa Siilaanyo waxbaa la qarinayay. Waxaa la qarinayay inay Somaliland wada leeyahay oo mataqaa Allah u naxariistee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh uu ka dhintay, waxaan doonaynaa Somaliland wada leeyahay. Marka Somaliland wada leeyahay harta waa ka haray, Somaliland la wada leeyahay waxaa ka haray Gadabuursi baa ka haray. Marka hadda xisbiya ma taagna, wariye Cabdixafiidow. Hadda waxay taagan tahay intii SNM lahayd ee Isaaq lahaa ma sii ahaan doontaa mise waa lagu kala tegi doonaa? Haddaan markaa aqligu shaqayn, waxa weye waa intii ay mataqaana ahayd Somaliland wada leeyahay. Waxay ahayd markii uu Cigaal noolaa oo wax la diyaarinayey, markuu Riyaalo noolaa wax la diyaarinayey, markuu mataqaana Silaanya joogay oo wax la diyaarinayey. Muuse markuu yimid wuxuu keenay Somaliland isaguu leeyahay. Marka Muuse laga rabaa meeshay ka baxayso Somaliland ee hadda nin u joojinaya maaha xisbiyo. Maxaa dhacayna? Doorashada 10 jeer baa la heshiiyey, idaacada waa ka daawatay, 10 jeer baa qowla la galay. Waxaa la waxaan doorashooyin wada socdaan samaynaynaa. Doorashooyinka waa la sameeyey, aqalka wakiilada, aqalka dowladaha hoose, waxaa la madaxtooyadaan samaynaynaa. Meeshii la madaxtooyada la sameeyo, dibna madaxweynaha cusub la magacaaba uu u keeno, ama haddii isaga la magacaaboba uu u keeno, muxuu ahaa, gole inuu doorashooyinka mataqaanaa gole ururada la tartansiiyo, dib looga dhigo. Marka waxa weeye, qof kastoo Ilaahay ka baqaya oo xaqiiqda waxa weeye Somaliland marxaladday ku jirto oo inay hadda SNM ku noqoto oo hadda beelbeel la isku qabsado, waxaa mas-uul ka ah madaxweyne Muuse Bixi.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Gorfaynta Geeska Afrika ayaa daawanaysaan. Waxaa noo soo socda xaaladda ka taagan siyaasadeed ee ka taagan Hirshabeelle, oo haatan Hiiraan iyo Hirshabeelle u kala baxaysa iyo dhinaca Jowhar u kala baxaysa sida muuqata, oo dadka qaar ay leeyihiin Jowhar waa inay Muqdisho raacdaa, gobolkan Hiiraanna sidii beri samaadkii uu gooni istaagaa. Arrintaas ayaa noo soo socota haddii lahaada. Iyo Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe khilaaf ka dhexeeyay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli magaalada Beledweyne aan caga dhiganin si xal loogu helo. Balse intaa ka hor, maamul goboleedka Puntland madaxweynahooda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay arrin muddo dheer dagaal iyo qalalaaso dhalisay iyo xasilooni darro doorashadii golaha deegaanka kadib, in uu doorashada 8-da January uu qabanayo. Arrintaasoo, ambasador, maxay kaga dhigan tahay Puntland? Dadka qaar waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waran ku taagnaa ayuu iska fujiyey. Ma saasay kuula muuqataa, mise dadka kale qaarkood say leeyihiin la leeyahay doorashada xilligeedii hala qabto, axsaabta soo socotaana madaxweynaha ayaga xisbiyadii ay u badan yihiin dhinaciisa la jiraan ayay dadka qaar leeyihiin? Maxaad kala socotaa arrintaas?
Aynu ku ognahay.
Anigu waxaan kala socdaa ilaa iyo Puntland maalintay dhisantay ilaa hadda waxay ku dhisay isimada. Mar kasta isimadu waxay ka ahaayeen axdiga dastuuriga ah ee jira. Marka haddaana isimadu xafladdii 20 shir guuradii Puntland aanay goobjoog ka noqon, isagana aan shir jareed aanay la qaban inay ku taageersan yihiin waddadii Puntland u guurtay, waxaan u arkaa in las khiyaamaynayo oo madaxweynuhu wax khiyaamaynayo, isimaduna wax khiyaameynayaan, bulshada Puntland khiyaameynayso. Marka arrinta waxaan u arkaa ninka falanqeyn ahaan inay Puntland galaysa meel khatar ah. Maxaa dhacay dhe? Isimadii haddaanay madaxweynaha aanay runta u sheegi karayn, madaxweynuhuna aan u dhihi karin waxaan sameynaya isimada ila og aan u dhihi karayn, bulshadii Puntland waxaad moodaa in wax feega loo duuduubay. Marka waxaan ka baqayaa aniga in Puntland ay gacan Siciid Deni ku burburi doonto.
Hagaag, haddii aynu eegno, haddii madaxweynaha wixii ugu adkaa ee lagu haystay ay ahayd arrinta doorashada ayuu doonayaa inuu ku darsado, doorashada dib ayuu rabaa inuu riixo, uuna iska fogeeyey, waa maxay hadda soo jeedinaysa?
Waxaan soo jeeda dhulka doorashooyinka, nin waxaa tahay suxuufa taqaan, doorashooyinka dadka waa lasii wacyigeliya. Doorashooyinka waxay u baahan yihiin muddo xilli hore lasii doorashooyinka dadka laguma wacyigelin. Waxaan dooran doorashooyinka waxaa lagu dooran doonaa golo wakiilo, doorashooyinka waxaa lagu dooran doonaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, doorashooyinka waxaa lagu dooran doonaa dowlado hoose. Dadka kaararka hadda qaatay iyo dadka doorashada kala qaadanaya isku nooc maaha. Dadku anigu aqoon baan leenahay, waxbaan fahmaynaa, moogtahay. Qofka doorashadu waxay noqotaa, waad ogtahay, si council doorasho waa taqaanaa, waana taqaanaa doorashada mataqaana baarlamaanka Ingiriiska iyo doorashada kale guud ee dalka mataqaana ama AU-da loo kuraasta aad ku lahaydeen. Marka dadka Puntland lagama dhaadhicin in doorashadu ay noqon doonto doorasho golo wakiilo iyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka xisbiyadii saddexda ahaa ee la yiri iyagaa la diiwaan geliyay dowladda hoose oo kuwii kalena aan mataqaanaa aan tijaabada la gelin, iyo waktiga yaree haray iyo khilaafka Sool iyo Sanaag iyo qaabkay uga qayb geli doonaan, waxyaalahaas oo dhan baa in muuqda qofka falanqaynayaan ahay. Marka waxa weeye, madaxweynuhu haddaanu dadka runta u sheegi karayn, isimaduna aanay runta sheegi karayn, dee waxaan u arkay inay Puntland meel madow ku socoto. Marka Ilaah baa u maqan ee Puntland waxay noqon doontaa mid khatar uu Siciid Deni geliyo haddaanay ama isimadu aanay hadda ka hadlin oo aanay dhihin wuxuu madaxweynuhu wato waa waxaan la ognahay oo beeluhu oo doonayaan inaan doorasho ku galno qaabkaas oo mataqaanaa oo hadda kaararka aan qaadano. Marka waxa weeye, madaxweynaha mandate waxa u ah oo Puntland dib loogu noqonaya. Hadda example oo kale, dastuurka Puntland waxaa ku qoran guddiga doorashooyinku waa 9 qof, haddana 15 qof bay ka dhigayaan. Waxa weeye, guddiga doorashooyinka qaabkee loo qaybinaya? Okay, waad la socotaa, muxuu ahaa, SSC waxay samaystay maamul cusub ay samaystay. Dhulbahanta kuraasta ugu badan ayuu leeyahay, dowladda kursuu leeyahay. Ma Puntland buu kusii jiri doonaa, ma ka bixi doonaa? Marka waqti waayaha noo sheegi doonaa. Een waxaan aaminsanahay aniga ka falanqeyn ahaan, waxaan xaqiiqda u taaganay oo caadifi ahayn, inay Puntland khatar ku jirto haddaanay isimadu iyo madaxweynaha iyo siyaasiyiintu aanay isku si wax u arkin.
Aad iyo aad ambasador mahadsantahay. Daawadayaal, gorfaynta Geeska Afrika qodobkii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. Fikirkiina iyo ra'yigana nala wadaaga arrinta doorashooyinka Somaliland oo raagtay, oo ambasadorku sheegay inay burbur qarka u saaran tahay haddaan xaaladda lax laga qabanin, iyo weliba maamul goboleedka Puntland oo sidoo kale burbur qarka u saaran, saad maqlayseenba. Waa hagaag, meel kale oo laftigeedu burbur qarka u saaran oo aad mar horeba dildilaac soo dhex galay ayaa iyaduna jirta, oo ah Hirshabeelle, oo Hiiraan iyo Jowhar loo kala baxayo, sida la sheegay, Qoraxsin iyo Bari loo kala baxayo, say dadka qaarkood leeyihiin. Ambasador, marka u horeysa waan la soconnaa Cali Jeyte dagaalkii uu hormuudka ka ahaa Al-Shabaab wejigii koowaad dowladdu kula daaratay, meel baa lasoo gaarsiiyey. Haatan waxaa muuqata dowladdii asaguna aysan isku fiicnayn, dagaalkii halkaa ka socday Al-Shabaab lagula jiray inuu joogsaday. Su-aasha ugu weynaan jecel inaan ku weydiiye waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago ama Ra-iisul Wasaare Xamse tago Beledweyne, Cali lala fariisto, Jowhar Caliga kale, madaxweyne Caliga ee Guudlaawe lala fariisto, la kaawadeeyo wax oo dhexdooda aysan isku waqti oo kala lumin oo aysan isku karaamo seeginin, ay wadajir ay u wada shaqeeyaan, maxaa looga laaya dowladda dhexe Soomaaliya heshiisa?
Waxa weeye, mataqaanaa, maadaama ay doorashadu ay dadban, xildhibaane Xawaadle ay ku yimaadeen, xildhibaanle reer Hiiraan ay ku yimaadeen, khilaafka hadduu ka taagay gobolka Hiiraan oo beelo badan degaan iyo Hirshabeelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka madaxweyne ahaan kalsooni xumay u tahay, hogaamiye waxay u tahay aan mataqaana wuxuu u jeedo iyo wuxuu ka jeedo Iyo wixii ku hadlay aninka falanqeynamaan ka hadlayo, madaxweynuhu gobol dhan oo khallaasaha siyaasadda uu galay oo intaa la eg oo ah meelaha ugu muhiimsan Hirshabelle, inuu intaasoo maalmood aanu saxaafadda kaga hadlin, aanu bulshada soo wax la sheegin, waxa weeye kolley taariikhda ka jawaabi doonta, madaxweynahayna u taala taasi. Waxaa kuu soo haray arrinta Hirshabelle. Arrinta Hirshabelle 10 jeer too ka sheegnay. Waxa beesha Xawaadle waa qoraxda Hirshabelle, qorax bay u tahay. Waxa weeye waana wixii wejiga koowaad ee waa la ogaa dagaalka meesha ka bilaabeen, Maxaas, Moqokori, Buulo Burde, muxuu ahaa, Jalalaqsi, Buurane, ilaa ay dhulkada la soo gaaray. Haddana madaxweyne wuxuu leeyahay weji labaad baan gelayaa, Hiiraanna ka hadli maayo. Marka Hiiraan siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culimmadooda waxay ku gudan yihiin Cali Jeyte Cismaan. Marka Cali Jeyte Cismaan iyagu ma aha inay caabudayaan ama leeyihin, waxay leeyihiin: war annaka haddaan Cali Jeyteba aad xaqiraysiin, annaga xaggee joognaa? Marka hadda waxaad moodaana Yuusuf Dabageedna uu iska aamusay oo xaalad waqti waayaha yimid. Marka markaad fiirsid beesha Xawaadle meel bay u socotaa. Marka xaaladda hadda jirtaan waxayna ka mid tahay qalalaasaha Gado oo ka jira Jubbaland iyo ama ka jira Galmudug ama ka jira Puntland, kana ka khatar badan. Wuxuu ka khatar badan yahay haddaanan gobolkaas aan Hirshabeelle aan Al-Shabaab laga xorayn oo wejiga labaad aan laga bilaabin, wuxuu dagaalka Al-Shabaab u fashilmaya. Wuxuuna u fashilmayaa Al-Shabaab already waa loo sii digay, waxaa weji labaad baa bilaabanaya, weji labaad baa bilaabanaya. Marka waxaad moodaa khilaafkaa jira Hirshabeelle inay guul u noqonayso Al-Shabaab.
Waa gartay. Haddii aynu eegno arrinta Hirshabeelle, madaxweynu waxaan la socnaa, kor aan kasoo bilowno Gado, waanu la socnaa xaaladda ka taagan. Koonfur Galbeed waynu ognahay xaaladdeedu siday tahay. Puntland dhowaan ayay ahayd markii Garowe dhexdiisa rasaasta iyo hubka hoosta la isugu dhigayay, qalaasaha siyaasadeed iyo midda amni oo naf iyo maalba saameyn ku leh ku yeeshay ay ka dhacday. Hirshabeelle hadda waatan. Waa maxay baad isleedahay waxa hortabinta ula dowladda Soomaaliya marka dagaalka Al-Shabaab laga soo tago, gobollada in la xasiliyo, madaxda iyo dowladda dhexe ay isku wanaagsan yihiin, dagaalka sidaa loo wada galo ma waysan ku habboonayn? Waxaan war ku hayaa shaksi aan ku kalsoonoo madaxtooyada ka shaqeeya oo ii sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey arrintan inuu siyaabo kale u xaliyo, laakiin reer Hiiraan qaar ka mida siyaasiyiintooda ay ku gacan sayreen. Maxaa arrintaa kala socotaa laftigeeda adiga?
Marka waxa weeye madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud si public ah ama siyaasiyiinta beelaha ragga rugcadaaga ka ah oo idaacado badan u warramay ama oo mataqaanaa musharax Cabdinuur baa taqaanaa oo siyaasi hore ah, Goodax baa taqaanaa, rag badan oo siyaasiyiin hadda lasoo tirin karo idaacado badan ka hadlay, ilaa hadda waxay taagan yihiin annaka mataqaanaa Cali Jeyte Cismaan baa annaka noo ah politicalka aan kala hadlayno arrinta Hiiraan. Marka madaxweynuhu Beledweyne nus saac baa loo socdaa, qallaasaha siyaasadda ka jirana dowladda. Marka dowladda UDP, waxaa leeyahay UDP ama kooxda UDP uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas'uul ka yahay, waxay u eg tahay anugu mataqaanaa waagi hore nabada nolol ogeyn, tan waxay uga liidataa tii nabadee nolol oo iyadu nafirkeeda Xasan Sheekh mushkilada uu hadda uu gelayo, ama amni ahaan ha u galo ama maamul ahaan ha u galo, waa godadkay uga tegeen, miinooyinkay uga tegeen. Waxa weeye nabadee nolol oo Hirshabeelle iyadoo aan laga tashan baa xoog loo asaasay, Galmudug iyadoo aan laga tashan baa xoog loo asaasay. Marka Galmudugtu yaqaanay ma aha 2016-kii, Hirshabeelle yaqaan 16-kii ma aha, Koonfur Galbeedtu yaqaanay ma aha, Jubbalandu yaqaanay maaha, Gaduu yaqaanay ma aha, Puntlandu yaqaanay ma aha. Marka madaxweynihii la rabay.
Jubbaland waa is yaqaaneen, Xasan baa
May, Xasan is yaqaan dee. Xasan muu ogeen dee Jubbaland kala tagtay oo laba kala noqotay oo mataqaanaa oo u noqoto. Waxaan ka hadlayaa 5 sannadood. Marka dowladdu reer wasaarena ma hayso, markuu reer wasaare iska daa, isaga xag iska dhig, dowladdu madaxweynena ma hayso. Madaxweyne waa madaxweynaha aan beeshiisii uu ka dhashay aan ka hadli karayn, ma wuxuu ka hadli karaa Soomaali? Soomaali kama hadli karo. Waxa weeye Hiiraan waxay ahayd meeshuu isagu wax kusoo bartay, meeshuu isagu ku faanayey, meeshuu asal ahaan ka yimid, meeshuu kusoo degay. Haddaanu arrintaa xallin karayn, ma xallin karo arrin kale oo mataqaana Galmudug taalla, ma xallin karo arrin taalla Koonfur Galbeed. Waxaan ka hadlaa waa falaqeyn aniga, waxaan ka hadla dadkan aan u sheego way qofka siyaasiga ah laba weeye: xilliga uu mandate-ka haysto ayuu tala leeyahay. Haddii kale hadda anigu maxaa Cabdullahi Farmaajo hadda maxaan ku haysanaa? Anigu waxaan ka hadla maaragtay maxaa dhacay? Mandate ugu dhammaaday, wuu iska tegey. Maanta Xasan isagaa soo doontay, nasiibkana siiyey. Xaaladaha mushkiladaha taagan ha qaato in isaga dusha laga saaro. Jubbaland anraahna waa ka fog tahay ee Hirshabeelle Oo dagaalkii koowaad Al-Shabaab uu ka bilaabmay, haddana mataqaana marxalada ku jirta uu leeyahay waxaan u guuraya Galmudug, way adagtahay. Marka anigu waxay la muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu arrinta Hirshabeelle, gaar ahaan arrinta beesha Xawaadle, arrinta Cali Jeete, haddaanu si daacada u qaadan inuu xal siyaasadeed u raadiyo, xalse waa la heli karaa, inay isaga khatar u tahay hoggaankiisu dalku inuu sii jiro. Maxaa dhacay de? Beel kasta waddadaasay maraysaa, waxbay sheeganaysaana. Marka haddii hadda aan laga hortegin waxaan, dee birina kuwo kale wax kale sheeganaya. Biri waxaa laga yaabaa inay Xubin Xeeb ay soo noqoto dhici karta oo hore u jiri jirtay, inay Galmudug laba u kala baxay, tana Xubin Xeebana la yidhahdaa, Dhuusamareeb lama xukumo, inay Puntland u kala baxay, Waqooyi Bari waxaa la yidhahdaa iyo mataqaana anaka mama naqaaninba. Dadku Soomaalidu 100 buug bay wataan. Marka waa in problemka hadda la xaliyaa.
Waay, ra-iisul wasaaraha ereyga aad ka sheegto leedahay ra-iisul wasaare ma jiro, maxaa ula jeeda?
Waxaan ra wasaare uga jiraa, waxaad la socotaa hadda iskandalada soo Soomaaliya ka socda oo dhan. Iskandalada waxaad ka socotaa wasaaraddii maaliyadda qalaasi siyaasadeeda galay, waxaad la socotaa wasaaradda arrimaha dibadda qalaasi galay ee mataqaanaa fashalka ah, waxaad la socotaa wasaaradda sportiska, waxaad la socotaa mataqaanaa wasaaraddii shaqadii muxuu ahaa sportska, mataqaanaa sports waxa galay, doodii baarlamaanka, ra wasaaru baarlamaanka waa tegi la'yahay, xukuumadda waa meesha ka sheegi la'yahay. Mataqaanaa dowladdii waxay isku noqotay dowlad wada caa'ilad ah oo mataqaanaa fadeexad ah. Marka waxa weeye ra wasaarihii deegaankii ku dhashay oo Jubbaland iyo meeshu ka soo jeeday ma aadi karo, xal Gado uma hayo, Puntland xal uma hayo. Marka waxa weeye taasaan uga jeedaa kafaleeqe, taasaan uga jeedaa.
Waayahay, arrinta ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda wixii ka dhacaya, ambasadorkii iscasilay, siday warrabaan bu wax u dhacaan dowladdu. Wasiirka arrimaha dibadda dhowaan su-aala laga weydiiyey arrintaas uu ka hadlay, waynu la wada soconnay. Arrinta ku saabsan sportska, wasiir iyo wasaarad bay leedahay. Ra-iisul wasaaraha ma waxaad ka rajaynaynaa gabadha yaroo ordi kari weyday oo aan tababarka la siinin inuu ka warqabo? Ma saasaa ku eedeynaysa?
Mayd, waxaan ka hadlay ra wasaaruhu dagaalka hadda, dagaalka Al-Shabaab ee koowaad hadda socda ee face koowaad ah iyo dagaalka Al-Shabaab ee socda, inuu ka qaabka uu wasaaradda gaashaandhigga qalaasaha ka dhacay, xasuuqa ka dhacay meeshii kulada Jaalisiyaad ee mataqaanaa ciidamadii, waxyaalahaasoo dhan goobjoog kama ah, kamaradu ka dhuumanaya isagaa wasaaradda gasho hoos timaada.
Ambasador laakiin wuu ka tacsiiyey maruu ku sugnaa East Africa, ka tacsiiyey.
Waxaa laga hadlaya inuu guddi farsama u magacaabo weeye. Isagu reer wasaaru dalka xukuumad waxa weeye annaka dastuurkeena waxaan ka hadlaya, meesha falaqeyn baan ka hadlaya. Waxa weye reer wasaaruhu Xasan Cali Khayre waa ogay wuxuu samayn jiray. Waxa weeye reer wasaaruhu waa inuu awood u leeyahay wax walba inuu guddi u magacaabo. Hadda arrintan ka dhacday, hadda arrintan Olombikada Soomaaliya ka jirta, annagu waan ogeyn xiriiraha kubadda cagta Soomaaliya o dhan waa ogeyn in dad ay xoog ku haystaan oo burcada oo aan isboorti aqoon, waa ognahay, oo ay qurbaha fiisa ku yimaadaan la ogyahay. Iyaga keliya maaha, ururka dhakhaatiirta Soomaaliya baa xoog lagu haystaa, ururka waxbarashada Soomaaliya baa xoog lagu haystaa, injineerada xoog lagu haystaa, ururka artiska xoog lagu haystaa, suxufiyiinta xoog lagu haystaa. Waxaad wax dad ka heshiiye ma jiro. Soomaalidu bililiqada wax kastay ka dhigan. Marka waxa weeye hadda waxa la isku haysta maaha waxa ya.
Ambasador, gabagabadii, dadka aad leedahay xoog bay wax ku haystaa waayo?
Waxaan ku institution hadda example ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Soomaali dhakhaatiir institution so urur weyn ma aha. Waxaa laga yaaba afar qof ilmaadeen inay haystaan. Ururka injineerada dad yar haysid, waxaa laga afar qof inay haystaan. Ma aha wax ururka macallimiinta Soomaaliyeed, waxaa laga afar qof haystaan. Ururka Olombikada Soomaaliyeed waa urur weyn, tayniskii, dabaashii, weliga Allah maaragtay iyagoo Faarax Mo Faaraxo ka hadlaya ama Cabdi Bilo ka hadlaya ama dadka atletikada Soomaaliyeed. Marka dadkaasaan ka hadlaynaa. Suxufiin, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, miyaad maqashay nin suxufi oo caan oo Soomaaliyeed oo ururka Jermanka ah oo mataqaanaa looga xishoodo? Waxa weeye Soomaaliya burburkeeda dowladda la rabaa in waxaas oo dhan dhisto, in dib loo in wax walba la kontaroolo, wasaaradda caafimaadku ururada la shaqeeya ay baarto, wasaaradda mataqaanaa howlaha guud ururada la shaqeeya ay baarto, wasaaradda sportska ay baarto. Nidaamka dowladnimada ah, hay'ad kasta hay'adda la shaqeysa ayaa baaraysa iyo inay waxaan yihiin. Maxaa dhacay dhe? Waxaa la isticmaalaya waa magaca Soomaaliya, waana ceebta qof kastaba Soomaaliya. Hadda carruurteeda iyo waxaa ehelka oo dhan aad bay uga xumaadeen gabadhii Soomaaliya ee dembiga lahay waxa lagu sameeyey. Ilaa tababar lama socon, ama tababar waa dhuntaa laga yaaba, ma naqaano.
Wagaaga Ambasador Maxamed Caalim oo kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan intaas ayuu ku egyahay. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan iyo kuwa kale. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.